Cod baan gelinaynaa marka miisaaniyadda ansixinteeda. Inta ogol gacanta ha taagto.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kuna wadajir ah waxa ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, iyaga oo kulankooda ku ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanada 2024. Kulanka maanta ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo wehelinayeen guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka iyo aqalka sare. Inta uu kulanka socday ayaa waxaa golaha la horkeenay mooshin ay xildhibaano ka tirsan labada aqal ku dalbanayeen in maanta la ansixiyo miisaaniyadda dowladda ee 2024. Maanta ayaa qorshe u ahaa in miisaaniyadda dowladda ee sanada 2024 la marsiiyo akhrinta labaad, ha yeeshee xildhibaanada labada aqal ay dalbadeen isla maanta la marsiiyo akhrinta saddexaad, sidaas lagu ansixiyo. Intaas kadib xildhibaanada labada aqal ayaa cod gacantaag ah ku ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2024, sida uu ku dhawaaqay natiijada codeynta guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi.
Cod baan gelinaynaa marka miisaaniyadda ansixinteeda. Inta ogol gacanta ha taagto. 186 baa ogolaatay, 3 baa diiday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkuna waa ku guulaysanay, waa inoo xiran yahay. Mahadsanidin.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa dhankiisa xildhibaanada labada aqal uga mahad celiyey ansixinta miisaaniyadda dowladda, waxa uuna sheegay in 13-ka bishan Soomaaliya ay kusoo fool leeyihiin guulooyin hor leh oo ay ka mid tahay in deynta Soomaaliya lagu leeyahay laga cafiyo.
Waxaan u soo istaagay keliya inaan idinka mahad celiyo sida xilkasnimada ah ee qarannimadu ku dheehan tahay ee aad u gudateen waajib qaran oo ina saarnaa. Miisaaniyaddu waxay ka mid tahay waajibaadka ugu culculus ee saaran golahan. Marka aad iyo aad ayaan runtii idinka mahad celinayaa dooddii iyo aragtiyihii labadaba, iyo ugu dambayn inaad meel mariseen miisaaniyadda 2024-ka oo aanu annaguna ka wasaarad ahaan dhaqan gelin doonno, tala soo jeedinteediina aanu meel marin doonno. Mudane guddoomiye, waxaa intaa ii raaca, waxa ay ku soo beegmaysaa ansixinta miisaaniyaddani xilli dalku uu galayo marxalad cusub oo kala, maxaan ku dhahdaa, dhaqaale oo kala guur dhaqaale aynu galayno, marxalad aynu ka gudbayno, marxalad cusubna u gudbayno. Waxa aan rajaynaynaa oo arrinta maanta halkan aynu ku ansixinnay ay tahay tii ugu dambaysay ee ibafarka u noqonaysay guul qaran oo ahaa geeddi 10 sanno soo socday oo dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed tacab badan ay soo geliyeen, oo runtii markhaati kac ka noqonaysa in aynu gaadhnay heer laynagu tilmaami karo inaynu noqonnay qaangaadh cagahooda ku istaagi kara, macaamilaad rasmiya oo toosana la yeelan doona hay-adaha maaliyadda ee caalamiga ah. Guushaasi waa guul qaran. Golahanina runtii hawl weyn iyo tacab weyn buu geliyey. Dhammaan shuruucdii iyo ajandayaashii ugu waaweynaa halkan ayay mareen. Marka taasna runtii dee mahaddeeda golaha leh, waajib qaran buu ahaa, laakiin xilkaasnimo badan bay ka muujiyeen hawshaas. Aad iyo aad baan runtii markaa idinka mahad celinayna.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in xildhibaanada labada aqal ay ka doodaan xisaab xirka miisaaniyadda sanadkii tegay ee 2022, kaasoo xildhibaanada akhrinta koowaad ay dhowaan marsiiyeen.